Ay u badnaayeen caagilayaal, rag derajooyin lagu taxay. Iminka reer keliya waxay leeyihiin 48 genaraal, 48 genaraal. Jananka ciidanka, marka ninka janan la siinayo, genaraal loo labiseeyo, dee waa inuu, maxaanku idhaahdaa, dagaal biladaha kusoo hoyo, guulo dagaal u galay adduunyada. Derajada jananka dee layskama bixiyo, xidig baan layska bixin haddii aanay ku iman dee, maxaanku idhaahdaa, dagaal iyo guulo iyo military academic, ma garanaysaa, outstanding ah oo, ma garanaysaa, uu qofkaasi loo garto. Laakiin 48 genaraal, intaasoo kun oo corneyl, intaasoo kun oo, maxaanku idhaha, gaashaan la dhexeeya, mid sare iyo haddana maalintii dagaal dhacay meel alla meel ay mareen la waayey, meel alla meel ay mareen iyo meel ay jin iyo carab dhigaan. Taa macnaheedu waxaan ciidan jira mu ahayn. Ciidankii waxa weeyaan inan baa askari la qorayaa. Askari marka la qoro ee uu, maxaanku idhaha, xerada tago, maalinta dambe xidig baa lagu tolayaa. Next daygana waxaa la leeyahay waa officer oo dagaal geli maaye, maxaanku idhaha, xafiis hebel buu wasaaradda gaashaandhigga ayuu xafiis hebel ka shaqeynaya, ama qeybta raashinka, ama qeybta, maxaanku idhahdaa, saadka, ama qeybta, maxaanku idhahdaa, dhismaha, ama qeybta militariga qeybihiisa kala duwan, logisticska ayaa la geeyey hebel. Xidig baa laga dhigay, laba xidig baa la siiyey, kabtan baa la siiyey. Shaqadii caadiga ahayd ee militarigii qaban jireen qaban maayaan. Oo darajadan waxaa loo bixinayaa, kow, in lagu mushaareeyo, laba, inuu kaga baaqsado inuu front colaa tago ayaa darajadii loo siinaya. Marka raggan iminka dagaalka lagu qabtay, haddaad u fiirsato, waa askartii hore ee u baahnaa inay la retire gareeyay. Dee rag da'daasa in frontline la geeyo dee waa crime weeye, waayo frontline wuxuu askarigu geli karaa intuu military active-ka yahay, laakiin nin retire oo, maxaanku idhahdaa, 40 sano kor u dhaafay waa retire ciidanka. In la yidhaahdo frontline, ma garanaysa, la geeya, that means inaanay ciidan kale jirin. Dhalinyaradan shaqo qaran ee xaafadahoodii laga keenay ee, maxaanku idhahdaa, iskuulka loo furayna ee aan weligood meel xabadi ka dhacaysa iyo dagaal toona gelina, dee lama odhan karo waa ciidan. Kaasna lama odhan karo waa ciidan. Ha sawiradu ha qurux badnaadaan, ha loo labiso, boqolaal ha ahaadaan, laakiin hadday run run noqoto, dagaal noqoto, dee dagaalka waxaa gala nin dagaalka waaye arag u ah, tababarkii la taskareeye qaba oo already, maxaanku idhahdaa, experience levelku doonaba ha lahaadee dagaalka kale. Laakiin from school to front line, tan iminka Nuux Taani maalintii dhawid sameynayoo kale, inama yarar buu dhex taagnaayo, markaasuu lahaa waxbay qalin jabiyeen. Waa from school to front line. Taa lafteedu waa brutal oo waa ruthless oo waa macangegnimo oo waa caruurtaasi dee waxay muuqatay in dabka la saarayo bilaa naxariisi, bilaa naxariisa. Marka ciidanku hadduu jiro, jabhad gebigeeduba iminka bilowa oo 6 bilood aan jirin oo aasaasa oo waad ogtay SNM markii ay, magaranaysa, SNM baxday, ninkii la odhan jiray Axmed Siilaanyo 10 sannadood ayuu guddoomiye ka ahaa, chairman, oo aanay Hargeysa soo gelin jabhadaas. 10 years baanay Hargeysa soo gelin oo ay dibadda iyo Etoobiya xeriyo ku jira ay ku jireen jabhadaas. Berigii heshiiskii Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam ay ku khasabtay in, maxaanku idhahdaa, SNM ay ka soo baxdo. Talada markaa waxa lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali. 6 bilood isagoon markaa hayn xilka ayaa lasoo galay waddanka. Okay, jabhad haddaba imikuun la yabyabay, yacni ciidan 32 sane la dhisayay, siday suurtagal u tahay inay waxna eryatay, waxna laysay, wax midi ku dishay, wax qaqabatay, wax, maxaanku idhaahdaa, ilaa jananadii ciidanka watay ay qaarna gudaha dhigtay, qaarna laysay, waxna firxdeen?
Laakiin geopolitic haddaan su-aasha kaaga jawaabo.
Aan ukaad, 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 ukaad.
Mayda, waxaan kuleeyahay laba iyo iskaga kaa khaldamay. Absolutely, wax miyay meesha ka khaldameen? Ha, talada iyo qorshaha Nuux Taani iyo strategiga iyo siyaasadda ay ku soconayaan iyo Muuse Biixi miyay qalloocsanayeen? Miyay khaldanaayeen? Miyuu musuq maasuq ku jiray? Absolutely, taa waan kuu qiraya. Laakiin iyo iskaga kaa khaldamin inay taasi u dhigan tahay in koox yar oo argagixiso ahoo shalay la sameeyey, 9 bilood aan jirin, inay ka awood weyn yihiin qaran dhan oo 5 milyan, 6 milyan oo qof ah. Xitaa dad populationka oo keliya eegtid, waxaa lagu qiyaasaa Malaa bariga Sool inay degaan 200,000 oo qof, 300, 400,000 oo qof. Yacni xitaa Burco rubuc populationkeeda ma gaadho. Marka ma waxaad dadka adigu imika ugu sheekaynaysaa koox yar oo argagixiso ahoo dhowr boqol oo kun qof leh waanu matelnaa ayaa ka awood badatay qaran dhan iyo dal dhan oo 500, 5 milyan, 6 milyan oo qof ah? Ma awood baad ka hadlaysaa, mise adigu waxaad leedahay Muuse Bixi iyo Nuux Taani qorshahoodii iyo strategigoodii iyo siyaasadoodii ayaa qalloocantay oo khaldantay? Labadaas iskaga kaa khaldan.
Ha, ma iskagama kay khaldana walaal, iskagama kay khaldana. Markaynu si cilmiyeysan u hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqda jirta ee rasmiga ah. Shicibkan aad sheegtay malaayiintii dee dagaalka kumay jirin. Shicibka maanta Hargeysa iyo Boorama iyo Burco jooga iyo Berbera dee dagaalka kumay jirin. Dagaalka waxaa u qaabilsanaa ciidan. Ciidankii baa la jebiyey oo ciidankii dee hadiyad kuma bixin. Maxaan ku idhaha, Gooja Cadde iyo maxaan ku idhahdaa, Boocame laga soo bilaabo, maxaan ku idhahdaa, Ilama iyo Og inta u dhaxaysa. Dee ciidanka intaa ka soo kacay ee dagaalkaad aragtay ka dhacay dee hadiyad kumay bixin oo may ahayn waxay hadiyad ku bixiyeen. Ee ciidanka waa la defeat gareeyey, waana laga soo saaray deegaanka, xabad baana
May eeg, amarka waxa bixiyey le Nuux Taani.
May, amarka ciddii doontaaba ha bixiso. Eeg, eeg.
May, haddii ciidan xoog weyn lagu amro had isdifaacina, ha dagaalamina, 9 bilood Halkaa fadhiya, gabcihiina dhabarka dabadiisa ku xidha, waxaad oranaysaa ciidan ma jiro oo awood baa lahaa, mise waxaad oranaysaa qorshe xumo iyo talo xumo iyo daciifnima meesha ka jirta?
Maya. Maya. Maya, qorshe Maya.
Haddii dhab loo hadlayo geopolitics, haddii dhab loo hadlayo, Muuse Bixi waa daciif. Waxay ahayd waxaan beri hore inuu soo afjaro, inuu cagta mariyo, markii horeba inuu kusii daayo oo ku daawado 9 bilood, yidhaahdo waan sasabayaa, waan maslaxayaa, lacag baan siinayaa. Yacni wax aan meeshaba jirin oo joogin ayuu qorshe ka dhigtay iyo strategy. Marka awood lagagama badin Somaliland, marnaba lagagama badinayo. Haddii taas ay ku xisaabtamayaana waa miscalculation weyn baan Laakiin Muuse Bixi absolutely qorshihiisu way khaldan yihiin.
Maya, adigu Maya, aan ku dhameeyo. Waxa weeyaan, waa dee kolley dad kalena wayna sugayaa, waad ku soo noqon doontaa, waa aniga kuu sheegay. Laakiin hadalkaygu waxa weeye walaalo, dee xaqiiqda haddaynu iska indhatiro meel gaari mayno. Xaqiiqda rasmiga ee jirta waxa weeye, ciidanku hadduu ciidan wax iska celinaya waddanka joogo, dee ma adigu haddaad ciidan tahay ood hubaysan tahay.
Oo haddaa 32kii sannadood lasoo dhaafay Somaliland ma riwaayad bay ku dhisnay mise ciidankaa xooggiisa ku dhisnay?
May, hadalkaan ku dhameeyo walaalo. Haddii adigaaba adigu iska soo qaadba ciidanka, hub baad haysataa, waad hubaysan tahay, qori baad sidataa. Ninkan kula dagaalamayana qori buu sitaa. Qorigaaga ma dhiibaysaa? Ma odhanaysaa Muusa igu amree idil? Miyaad odhanaysaa Muusa ay amree idil? Miyaad odhanaysaa nin qori kula nin kula midoo qori isagu qorigaad sidatoo kala sitaa, weliba adigu aad adigu dowladnimo sheeganayso, ma odhanaysaa war niyow waa lay amro, waxba anigu iska celin maaye, igu dhufo? Maad odhanaysaa? Waa maya. Tamar baa meesha.
De hay, meeshu Malaysia ma aha, waxay ku socotaa amar iyo Absolutely, Muuse Bixi amarkiisa iyo taladiisa wuu ku fashilmay.
Maya, Malaysia. Haye, amarka amarka adigu Ma eeg, eeg.
Eeg, markii hore may eeg, waxaad moodaysaa inay anigu waxaan leeyahay Muuse Bixi may yara sugtay.
Horta haye, hadalka
Markii horeba isagaa usoo daayey meesha kooxahan argagixisada, isagaa galbis kusoo geliyey, iyagoo tuutadoodii wata, iyagoo ciidankoodii wata, iyagoo hubkoodii wata. Taas dee ma aha wax ay kaga guulaysteen oo xoog ay ku maquuniyeen ma aha. Waa ogolaanshihiisii. Ogolaansho ayay ku yimaadeen oo ay kusoo galeen. Ogolaansho ayaa ciidanka Somaliland Laascaanood lagaga saaray oo uu ku amray oo uu ku yidhi magaalada ka baxa. Ogolaanshahaas Muuse Bixi ayay magaalada kusoo galeen. 9-kaa bilood waa laga adkaan kari lahaa, laakiin ogolaanshaha Muuse Biixi ayuu ku yidhi ciidanka ha isdifaacina ama isdifaac mooyaane, iyadoo Gooja Cadda laydinku soo gala mooyaane far ha qaadina. Taas dee ma aha awood iyo in la maquuniyey, in ciidankii la jebiyey oo burburay. Waa khalad. Waxa weeye talada xun ee qalloocan ee Muuse Biixi weeye. Iminkana inuu ku yidhi kasoo baxo oo kale, dee waa taladiisii. Marka yaynaan ciidanka eed ka saarin madaxa, waxayna eed u lahayn. Iyagu system iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo amar bay ku socdaan. Ma aha maleeshiya isbarbar ordaya oo intaa iyagu gudahooda, maxaan ku idhahdaaye, aan amar ku soconayn. Amar bay ku soconayaan. Eedana ciddale madax ka saar. Muuse Bixi baa le, Nuux Taani baa le, Ina Kaahin baa le.
Ayagana lagala xisaabtamaya.
Eeg walaal, waxa weeyaan eedda Muuse leeyahay waa la arkayaa, way muuqataa. Waa isagaa commander in chief ah, isagaa ciidanka madax u ah, ina taanina isagaa ciidanka janan u ah. Eeday leeyina way leeyihiin, laakiin adigu haddaad leedahay ciidanku lama jebin oo lagama xoog roonaan, marka hadiyad bay u bixiyeen.
Dee bal adigaan tusaale ku siiya, haddaan ina yaro 15 jira kuu may haddaan ina yaro 15 jira kuu keeno oon adigana labadaada gacmood dabarka dabadiisa ku xidho, labadaada lugoodba seeteeyo oo isku xidho, dabeetana ku idhaaho la dagaalam, miyaa lagaa adkaaday, miyaa lagaa xoog weynaaday, mise waxa wax kalaa meesha ka dhacay?
Maya, eeg, adigu miyaad aqbali lahayd labada gacmood ha lagaa xidho adigoo adigu in lagu dilayo frontline jooga? Miyaad ogolaan lahayd? Eeg, waxa weeyaan wax walba walaaliya inaan ku wada hadlin. Dadku computers maaha, mashiina maaha, waa dad samac iyo basar leh oo waa qof kula mida naftiisaana kow uu mas-uul ka yahay askarigu. Ina Kaahinna mas-uulka maaha, ina Biixina mas-uulka maaha. Marka frontline la joogo waa isdifaac, wax iska celi, naftaada badbaadi. Ninka Hargeysa fadhiya kursiga kor leexaysanaya isaga shaqadiisa maaha. Tala qaldan haddaad qaadatana dee adigu askarigu, askaritu way goosataa, way ka baxdaa ciidanka, way kasoo horjeedsadaan oo saraakiishooday toogtaan, caalamka sida ka dhacda. Eeg hataa marka dadku dad maaha dee combyuutarra eh, waa dad noole. Meesha hadiyad layskuma siin ee ciidanka waa la defeat gareeyey, waana la jebiyey. Waxaanaynu haynaa evidencekii iyo cadaymihii baynu haynaa, fideoyadii baynu haynaa, qaar nool nooloo midi loogu dhammaystiraya baynu haynaa aynu daawanay, ma garanaysa? Qaar boqolaalo Red Crossta la tusay oo jeelasha ku jira SSC baynu haynaa, ma garanaysa?
Marka haddii la hayo ayagaba soo imise boqol oo maxbuus baa laga hayaa?
Maya, ha laga hayo, ha laga hayo.
Maya, maxaad markaa haddii mar keliya laga badiyey, maxaad Somaliland lagu leedahay?
Haya, ha laga badiyey.
Ayagana intaasoo jeer baa laga badiyey, intaasoo maxbuus baa laga hayaa, intaasoo mid baa laga dilay, laakiin ma odhanaysid way burbureen. Yani wax caqliga gelaya ma aha.
Eeg, ma SSC baa dhul laga qabsaday mise SSC baa dhul qabsatay? Ciidanka Somaliland fadhiyey yaa dhulka laga qabsaday, yaa ciidankiisii la jebiyey?
Miyaa laga qabsaday mise Muuse Biixi baa usoo daayay?
Dee Muuse
Ku talagal ugu soo daayay.
Maya, Muuse Bixi waxba ha ku galgalanina. Muuse mas-uuliyadda koowaad isagaa qaadaya, waa cid diidaysa taa ma jirto, cid diidaysa taa ma jirto, laakiin waa ka shaqsi. Ciidankii iyo dowladnimadii aad sheegaysay, anigu halkaa waxaan kusoo qoray wuu burburay ciidankii Somaliland, wuu burburay baan halkaa kusoo qoray.
Waxaad inaad ku qortid taladii Muuse Biixi baa burburtay ama golaha wasiirada ama ina Kaahin.
Waan kuusoo noqonayaa.
Foot soldierska inaad eedda dusha
Hadalkaaga waan fahmay. Ilaari baa in badan sugaayey, si fiican baan hadalkaaga u fahmay. Ciidankii muu burburina, Muusa burburay baan u fahmay inaad leedahay. Laari, haddaad maqlayso, may maqlayso?
Aad iyo aad, Siciid, waan ku salaamay adeer, adig iyo dad kaloo dhanba. Nin dooraan idin dhegeysanayay, nin jagana la yidhahdaa isna ka baxaan filaya oo runaan si wacan u hadlay. Horta marka hore Soomaalidu nin waxa weeye, waxaan jecelahay af Soomaaligu maaragta aad buu fiican yahay, mahmahyo aad wacan buu leeyahay. Mid ka midoo aan jecelahay waxaa ka mid waxa la sidadaada hore mooye dib u dhacaaga dambe hubso. Ismahadinta waxa la yidhahdana ma wanaagsana, qofku inuu ismahadiyo ma fiicna. Aaminka haddii lagu aaminana dadka inaad dhacdo ma aha inay dadku doqoma yihiin, adiguna aad faray tahay. Smart ma aha macnaheedu. Soomaalidu waxay u taqaana qofku inuu smart yahay. Haddii dadku wax isku darsadaan oo qofku uu dhaco amaba uu khiyaameeyo, waxay yidhahaan mar dagaha laha dago, laba dega ma jiro, saddex degana anaaba isdagay. Marka af Soomaaligu mahmahyo badan buu leeyahay, runaan aad u qurux badan. Dadka Soomaalida mahmahyadoodu waa wada run, laakiin runta badankoodu ma sheegaan. Niyo waxaad marka hore ka hadlaysaa kheyraad iyo waxbaad ka hadlaysaa, waxyaa meelo badan baad taabateen. Ninka jaganaha wax fiican buu sheegay run ahaan. Kheyraadka haddii lasoo saaray dhibaato badan buu leeyahay, dabeecaddu ku keenaa iyo baycadda ku xeeran dhib buu ku keenaa, khasaaro badan buu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Marka haddaan labadaba laisbarbar dhigin dhibtiisa badata. Kheyraadkuna wuxuu ku wanaagsan iyadoo loo siman yahay oo ummadda iyo dadku ay ka faa'iidayaan in lasoo saaro. Taa waxaan ka odhan lahaa labadii dowladihii kala dambeeyey, weliba dowladdii Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa iyo tan uu Muuse Bixi labadaba ka yahay, waxay ahaayeen dad iyo dowlad labada dhinacba ku cunaya.
Labada daanba way ku cuni jireen, waxaan cunahooda dhaafayn. Wax walba way iibiyeen oo way iibsadeen. Kaa Maxamuud Xaashigaa maanta hadlayaa ka mid ah. Dee xoolo gurigooda kala yimi maaha. Corruptionkii iyo wuxuu dhacaybu maanta siyaasadda Somaliland ay keentay inuu kala iibsado ama ka dhex baayac mushtareeyo. Maaha dee inaan been isu sheegna maaha. Waata u suurtagelisay, waata keentay Siilaanyo iyo kuwa seediga u ahay reerkiisu inay deganaadaan guryaha ugu waaweyn Dubay oo ay maanta degan yihiin. Waata keentay inuu guryihii ummaddu ay lahayd ee Hargeysa ku yaalay villa Siilaanyo lagu qoro. Aabihiina male, hooyadii ma laha, muu shaqaysanin, waa xolo u dhacay. Xirsi ku degan yahabay tii dowladda hore ay lahayd, ina Xaashi ku degan yahabaa xaaraana. Marka horta waa dadka nooca ka ah. Dekadii Berbera iibsadeen. Muuse Bixi waa ninka balowr walba qaatay, islaanta tamaanada iibisu la leeyahay, waa lagu daawanayay. Qaar baa waxay u haystaan marka inay smart yihiin. Nepotism bay ku dhaqmeen oo Muuse Bixi isagoo inankiisii garbaha u caseynaya meesha dee meel walba taalla. Waxaa taalla isagii reerkiisu inay wada korneyl iyo wada janan yihiin. Maantana waxaan ku hayaa qaar korneyl ah magaalada Hargeysa dhexdeeda. Wallaahi been kuu sheegi maayo, Siciido, waana kuu soo diraya in adeer. Hargeysa cambaabur ku dhex cunayaan oo darkii dariiskii oo kaawiyadaysan bay ku labisan yihiin. Qaarna waa adiga arkay sida u dhaqmeen. Ciidamada 2000 oo ciidan baa diyaar u ahaa uu ka soo saaray meesha. Wuxuu kusoo wadana waxaa dheheen nimankan dhulkoodii joogay ee Gacan Libaax iyo meel lamida. Intaas oo kuna caaglayaalaa jira iibsadeen. Markaa dee tanta imika uu ninkan uu leeyahay waxbaa lagu dhisay Laascaanood, dee Laascaanood cashuur baa laga qaadi jiray, waa lacagtoodii waxaa lagu dhisayaa, maaha baryo. Haddii aad aaminsaneed inay ka mid yihiin Somalilandna, dee xaq bay u leeyihiin taa iyo mid ka badanba. Marka lala dhacaya madaaficda lagu garaacayay, dee ubax looma diraynin. Waxaa lagala dhacayana dee ummaddii meesha joogtay ahayd. Waa tii magaalada laysku dhexleynayay, carruurtooda dhashiikaa lala dhacay magaalada dhexdooda. May ahayn ubax la siinayo iyo hadiyad, dhib baa loo geysanayay. Markaa faraha laga laabtay. Dee nin dhashiikaba lalama dhicin, madaafiicna lalama dhicin. Haddii faraha laga laabanayo, waa la ismahadiyey oo ninkii ismahadiyaba iyaga laftooda maanta guul bay joogaan. Hadday ismahadiyaan, iyaga laftooda dhabarkay ka jabayaan. Marka qorta ismahadintu ma wanaagsan. Ninka ragga ah dhinacaaga laga eegaa. Dagaalkuna sideedaba yowma lak wa yowma khayrak, maalina adigaa le, maalina khayrkaabaa leh, maalina adigaa le, maalina khayrkaabaa leh. Sideedabana dagaalku waxa weeyaan Ilaahay haddaad maalin ku guulaysto xitaa gardarrada Ilaahay ma guuleeyo. Inkasta oo haddana loo kala dhashay oo ummadda Ilaahay dee ay kala duwan tahay. Soomaalidu waa ummado kala duwan, waa qabiilo kala duwan, waddadaas yaqaana. Dee waa loo kala dhashaa balaayada. Dad bay ugu badisaa sida maaragtay Soomaalida ka mida run ahaan gacanta marka laysu qaado ay dantoodaba ku jirta, aana ku jirin maslaxdooduba in maaragta nabadda iyo riwaayadda oo dhinac markaad ka eegto aaminsan dad iska daacada ah. Daacadnimadaana dee imika tan Somaliland ka jirta dastuur baa la qortay, haddana kiibaa dee dad gaara qorteen oo gooni loo isticmaalaya. Marka haddaad maanta o dhan ku wareegto, kiibaa lagaaga dhigayaa sharci, lagu odhanaya dastuurkaasina yidhi. Waa wax uu odayga gacmaha madmadooba, cidiyaa madmadooba aan Cigaal la odhan jira qorqortay. Kiibay maalinba dhinac kaaga wareejinayaan ku odhanaya waa dastuur. Marka hore waad ogolaatay, laakiin markii dambe siday doonaan bay u isticmaaleen. Marka haddaad ku wareegto dee maaha waad aragtaa waxaan inay qalad yihiin, laakiin haddaad iska ogolaato, isagu smart bay soo arkaa, adigana wax waalan buu ku arkaa. Wuxuu ku odhanaya dastuurka aanu ku dhaqanno. Dee waa dastuur dhinac ka raranaad adigu qoratay. Marka niyo waxa weeyaan horta meeshan waa waxa imika ay taagan yihiin ay leeyihiin imika marka Gacan Libaax laga hadlayo, ha la soo degiyo, ha la fuulo. Dee Qorilugud meesha la yidhahdo meelo lamida reerahan kule imika kasoo degaana meesha midi ka sameynaya midi maaragtay dhexgalka ama dadka ku dhex jira oo kale, iyaga laftooda ciidabeelad baa u jooga. Eeg, waa kind of hypocrisy weeyaan waxyaabaha meesha ka socda aad arkayso. Munaafaqad caaliya ka socota Somaliland. Waxay ka dhaqaaqi wadaan waa munaafaqada noocaasa. Adigoo arkaya waa waxa weeyaan waa booraal afkii laga qofulay, muxuu odhan jiray qaban.
Weliba Lario, sidaad og tahay, Somaliland inta dee xoogina ay og tahay, ciidan beeleedka Maxamuud Xaashi iyo Xirsi lacag ta ugu faraha badan ee qasnada Somaliland bay ka dhisanay kaga sameeyeen ee loogu talagalay Inay qoladaasi Sanaagna kula dagaalamaan, qoladan ma garanaysaa, reer Buuhoodlana kula dagaalamaan. Marka ciidan beeleedkaa ninkii dhisay baa haddana calaacalaya oo Maxamed Xaashi.
Maadana taad ogtaaba, eeg iminka Ceereg waxaa leeyahay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ayaa laysku leynayaa. Qaar baa waxay wataan tiknikadooda ciiddaa ka badan, qaarna ma haystaan. 1000 jeer bay dhibi ka dhacday iyo dhibaato oo dad lagu laayay. Marka waxa weeye munaafaqadu
Lario, jabaadii Habar Jecle uu sameeyeen Xirsi iyo Maxamed Xaashi.
War iminkay ka jirtaa, been maaha.
Laga dhigo hubka iyo iyagoo le hubkaa laga dhigo, weli maad maqashay?
Never ever, weliga ayaa lahaa ma maqlaysid. Haddana Gacanlibaxba, war Gacanlibax dee dadkii lahaa baa jooga, Laascaanoodna dadkii lahaa baa jooga. Ama kuwa la yidhahda kacaynu iswaxayna ama odaybaa qoyan ama shaydaan ha yimaado, war iyaga isu yihiin, maxaa adiga kaa galay yelkadooda? Dee iyagaa isku hartiya, iyagaa isku dada, waa qof ehelkii caawinaya. Laakiin dadkan maxaa isku disheen meesha yaalla? Xuduudan iyo waxaan iyo riwaayadan aynu iska dayno. Reerkanu eeg, dadka qaar anigu ma jeclayn inaan dadka ka hadlo arrimahooda kale, mar jeclayn reeraha kale iyo danahooda iyo arrimahooda ka hadlo. Haddaan wax ka hadlo, waxaan jeclay arrinta reerka iyaga iyo reerkan aan kaanagu ahay Garxajis inaan ka hadlo. Laakiin haddaad bisaraaxa uga hadlayso, warheedhe, dadkan Ilaahay baa dhulkan ku beeray. Xitaa haddaad jeceshay inaad wax wada yeelataan, dee si wanaagsan ula hadla, si wacan ula dhaqan. Ma waxaad leedahay genocide baad maanta dhan la wareegaysaa? War anagu ma innagaa caanasiin jirnay? Naba soo maynu leen jirin dowladdii Siyaad Barre dadkii ku jiray. Soo lamaynu dagaalamin nimankan? Soo maynu kala quudkeena maynu kala qaadin? Soo maynu laguma kala tegin? Maxaad maanta o dhan u sidataa? Midda kale, maxaad u leedahay markii ninkii hadlayay markii dhoweyto xaggaasay ka yimaadeen? War ummadoo dhan baa ku jirta. Ma Dhulbahanta marka waxaad leedahay haddana waxay la yeeshaan, haddana iyaga ay dileen? Caqliga xaggee laga keenaa? Laakiin waxaa kasii daranka ka yeelaya ay Dhulbahantay daris yihiin ee isagu ka yeelaya, ka ogolaanaya midka yimi koonaha kalean dadkan garanaynaba inuu kula dagaalamo. May fahmaysaa? Waa ka isaga laftiisu khaladka ah hadha u keenaya. Qaar baa meelaha ka yidhahda, nimanka yidhahda, aniga igu yidhahda, Dhulbahanta waxay yidhahdeen Ceergaabaanu qabsanaynaa, annagaa yeelanaynaa, kanaanu waxaynaynaa. Eeg, war waxaanu nago caqligaasu ma shaqeeyo, caalamka kama shaqeeyo. Soomaalidu way istaqaanaa, dadkuna way isgaranayaan. Adduunka nin waliba oo maaragtay ismahadiya Ilaahay baa jebinaya. Anigu markaa waxaan leeyahay, war sidi sididaada mooye, nin walowba dibudhacaaga dambe hubso. Dadkan waa laga gardarnaa, waa lagu khaldamay. Ninkaasu imika xitaa sida u hadlayaad arkaysaa. Nuux Taani carruurtiisa London bay joogtaa, baabuurta ku watan wallahi waad yaabaysaa. Waan arkay anigu. Halkana wuxuu doonaya inuu ku laayo carruur kaloo masaakiin, uu yidhahdo ordo dagaalka gala. Dee caqli maaha, ma soconayso, yaa ka yeelaya? Ninkan wuxuu dhowr jeer kaga dhawaajiyey reero iyo dadka meesha wada degan ama dadkan la yidhaahdo isir nacayb. Dee adiguba dad baad isir u neceb tahay, maxaad u nacaysaa, isir ugu nacaysaa? Iminkaad isir iyagii u riixaysa, adigu leedahay dad baa la laayay, genocide lagu sameeyey. Ma iyagaa kugu sameeyey? Iyagu dowlad bay ahayd wixii meesha ka dagaalamayay. Marka niyo dadkan waa isku dawaqayaan, waa isku wareegayaan. Meeshana waxbaa lagu cuni jiray, ummadoo dhan baa lagu cunay. Mar waxaa la isticmaali jiray kaan la yidhahda Isaaq iyo wax aynaan garanayn. Horta alxamdulilah, ka anigu waan ka bogsaday, iguma socdo, uma dhaqaaqo, waxba uma dareemo. Waayo dee adigaabay maanta ku daba taagay inay ku leeyihin halkan buurtan kasoo deg. War buurta anigaa iskale, maadaa leh? Ma aabbahabaa leh? Ma hooyadaabaa leh? Ma eedadaabaa leh? Waa dhulkaygii. Haddaan doono tanaan fuulaya, haddaan doono mid kalaan fuulaya. Waayo wixii la wada lahaa dee idinkaa leexsaday, idinkaa qaatay, idinkaa waad aragtaa iminka. Marka ma waxaad doonaysaa inaan u dagaalamo waxaad adigu cunaysaad ku dhimateen aysa siinayseen ayaad rabtaa anigu inaan u dagaalamo? Dee u dagaalami maayo, way aan Dhulbahanto ula dagaalamaya.
Lario, kama dambayn, sideed u aragtay hadalkan Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ee labaduba iskumar soo baxeen haddaad dhegaysatay?
Iyo ma dhegeysan, ma dhegeysan, ma dhegeysan iyo ma jeclay inaan dhegeysto dadka qaarkii. Weligii iyo Allahi ninkaas wuxuu ka hadlayo in yar uun baan arkayey, in yar baan ka dhegeystay. Wax alla wax qiimo ii samaynaya male. Eeg, haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwa baan anigu odhan lahaa niyo. Haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwa. Waa rag wuu kala adkaadaa.
Hadalkiisu wuxuu badnaa calaacal, waxaa ku jirta cabsi fara badan. Wuxuu ahaa hadal aan meel laba haysan. Gaalkacayay nabaddu taallaa, Garowe.
Maxaa Gaalkacaya geeye nabadda? Ma Jarteen baa meesha degan baad ujeedaa, mise kacax la iswasiiyo odayba qoyan baa degan?
Waa maxay waxaas?
Waar adduunyada Maxamed Cabdisamedna wuu ila joogaa, Maxamed Cabdisamedna wuu ila joogaa.
Waa riwaayad weeyaan. War haddaad Dhulbahanta doonayso, waan ka baxayaa Siciidow, haddaad doonayso inaad la hadasho waa taqaanaa.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Dhulbahanta meesha degayin waa taqaanaa ee la hadal haddaad doonayso inaad la hadasho. Qaar baa dee dadka masiirkiisa madaxa ka saaray, yidhaahda waa kan iyo waa tan iyo Majeerteen iyo kan. War waxa iyagu isu hayaan iyaga u taalla. Adigu kuwanaad daristiin, kuwanaad rabtaan inaad wax wada yeelataan, hadday kaa yeelayaan wada hadla, laakiin xabad iyo waxaanu dhibaato ma keenaan. Halkana waxaan ka arkaa ninkii Mahdi baan isagana ka arkaa. Eeg, waa meesha waalideeda casiminka ninkii keli ahaa gudubgirsiya rabay inuu la soo baxo xusbi ayay iminka ku leeyihiin ma soconayso. Oo maxaad doonaysaa haddaanad wax ku wada yeelataan? Bal waalidan caseega waa dadkan waxba ma qaataan iyo waa magaaniin weeyaan dadkan niyo majaaniin. Waan ka baxay niyo, hadal male waxaan yahay. Siciidow, waad mahadsanta, waan ka baxaye. Ninka Xamsan umalanaya inuu ku xigo. Waar Xamsow, ku soco.
Walaaliyo tolbisi dhammaan aad badan salaam. War waxaad moodaa dee hadalkii, waxaad moodaya doodi meeshiina ka socotay, hadalkiina naga leexiseen oo ujeedkii iyo programka meesha kusoo qorteen aad naga leexiseen. Anigu ku tigaani maayo, kusii fogaan maayo, sababtoo ah dee waa iska hadal wixii kale aanu sii wadno. Waxaan doonayaa arrinkaa Maxamuud Xaashiye shalayto inaan wuxuun ku idhaaho. Iyo Maxamuud Xaashi anigu dee hogaamiye Somaliland buu indhaweytay ila muuqday. Odayga ma garanayo intii ka uu dee qodobadii odayaal soo saareen in wax ka xumaadeen iyo in kale. Dee hadalkaasi hadal uu ku matelayay reer ama qolo ama jifo ama dowlad ma usan hayn. Ilaa xalay dhalinyaradii deegaankaasi waan is waraysanay, waxaan is weydiinay hadalkan ma lay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa. Siciidna khadkaa ka xun, hadduu idinku goo sidaa ogaada.
Waan is waraysanay, waxaan isweydiinay war ninkan hadalkan ka soo yeedhay ee nabadda ugu baaqay iyo hadallada aynaan garanaynay dee aynaan meeshaba ka filaynin ee uu ku hadlay odaygaasi, maxaa ka jira? Waa reerkuuni yahow. Horta marka hore meeshan system dowladeed baa lagu galay oo arrimahan waxay u yaaleen dowladda Somaliland xilli kasta waajib ka qaadanaysa, ama ta haddeer joogta ama mid iman doonta ama mid kale. Waxa weye arrimaha Somaliland bay u yaaleen. Ta kale hadday reer ahaan noqoto, dee reer baanu nahay, odayaal baanu leenahay, guddiyaanu leenahay oo afka reerka ama cid haddaanu nabad la qaadanayno ama coladaanu la qaadanayno ay ka go'daa. Tan saddexaad waxa weeye waxaanu nahay dad aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, dad reer Somalilandna oo halkaa ku dhaqan. Annagu cid gaara weligay maanaan weerarin. Nimankaa intaan meesha wada deganayn waddada wax naga dhexeeyaan, waddadaanu ehelnahay, waddad anigoodaasi marka haddaan abtirsado awowgay, ayeeday, eedaday, habaryartay, wallaahi inaanaan kala dhammaanaynin. Markaa dadkaasi dad annaga si gaara ama cid gaar aan ku duulaannahay ama cid gaara aanu si gaara ugu duulnay oo reer ahaan aan ugu duulnay ma jirto. Waxaa dadka reer Somaliland ee ka kooban bilaha ay ka kooban tahay ayuumaanu ka mid nahay. Haddii ay nabad noqotona Somaliland, taasna dadka reer Somaliland waxay ku go'aan baanu la qaadanayna. Hadday colaad noqotona Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay
Marka yani waa hadalkaaga ay dhaafay adigoo ayaa
Anaa su-aal weydiinaya niyo intaana horta khadkan waxaan rajeynaya inuu kaa xun. Idinka maxaa markaa ku daray, nagu keen daray idinka buurtayada iyo meesha fuushana iyo inaa wax noo soo saartaan? Maxaa idinka idinku daray? Maadanihiina ka hadashaan iyo
Maye, buurtiina inaad saarnaada, anigu kuwa taageersan baan ahay buurta inaad saarnaataan.
Alla ilaah, ku soco.
Somaliland inta wax laga bedel, wallahi idinkuma haysto. Reerkaa Garxajisle hadduu buurtiisa fuulo, cidda ugu tagtan waa ka khaldantay. War buurtiina saarnaada. Somaliland wixii khaldan dib in loo saxo waa wax xaqiiq weeyaan tahay. Idinkuma diidini, idinkagama soo horjeedo, si gaara idinkuma durayo, laakiin Somaliland waxay naga khaldan yihiin waa wax jira weeyaan. Laakiin inta meesha lasii tagay, ama reer ha ahaato ama cid kale ha ahaato, mabda'a Somaliland meel aan uga soconno ma jirto. Laakiin arrimaha buurta inaan idinku dhahna kasoo dega ama meesha kasoo dega, aniga maaha fikirkayga. Weligeed kuma taageerin reerkaas in waayo wax badan baan Somaliland ogahay. Nin dee reer Somaliland baan ahay. Somaliland intay soo jirtay baan dadkii ugu qaaday baan ahay, dadkii kuwa ugu dulman baan ahay. Ninka deegaankayga og ilaa Caynaba waa ugu dulmanahay Somaliland. Somaliland wax laga bedelo 90% ama 100% waan aaminsanahay.
Yaan lagu dheganaanu Jamhuuriyadda Somaliland ba wax yeelaya qofkii hadla, ama qofkii yidhaaha war waxbaa khaldan, ama kii yidhaaha war waxaanu saxano, ama kii yidhaaha wax wada lahaano. Aan waxaan ahaa dadkii ugu horreeya aaminsanaa in gobolka Sool maalintii ugu horreysay mushkiladu ka dhacday, oo wallaahi oo Facebookiga ku qoran in Muuse Bixi ka soo baxo oo ciidamadeena inoo keeno og. Dadkii aaminsanaa baan ahaa boqolka tiibaan aaminsanahay inaan dagaal la qaadin hadeerto ilaa 20 sannadood. War waa la dhimanaya adduunkan 20 30-ka sano soo socda in halkaa og la anu reer og baan hay iyo raacayna deegaanka halkaa inaan la dhaafin, waayo ciidamada waxay kaga dhinteen, ciidan kaga dhintay u barooran maayo. Askar bay ahaayeen, qaran qaran bay u dhinteen, reer kamar kuwa xidhan qaran bay u xidhan yihiin. Wareer iska dayna hadallada kale. Waxa weeye nin yahow waddanka si xal kale loo gaari lahaa dadkaa ka samri mayno. Weliga intaynu jirnana gobolkaas waxaanu ka samrayna ma, laakiin xal baynu u baahanahay 20 sano. Waddankan Uzbekistan la yidhaaho gobol baa laga goostay 1991-kii, Armenia ka goostay. Dee markii uu xoogeystay ee waddan noqday ee dhaqaale yeeshay ee horumar gaadhay, 30 sano ka bacdi uu dhulkiisii raadsaday. Adduunka wax badan ba wax lagu raadiyaa. Marka waxaan leeyahay war wax dagaal hadda aanu galno ama aynu
Eeg Xamsow walaal, adigoo raalliya, iminka ma aaminsan tahay nimankan inay ciidankii Somaliland jebiyeen, inay dhulkoodii qabsadeen, in xaqiiqiyan ciidankii, maxaanku idhahdaa, Somaliland ee gobollada bariga oo dhan joogay inay ka soo saareen, in ay xaqiiqda jirtay rasmiga ay tahay ciidankii Somaliland halkuu Boocame iyo wixii ka sheeyey ka joogay maanta ka jooga og, in ciidankii jabay oo burburay, taa ma aaminsantahay?
Jolbiga sultaan waxaan ahay nin reer Laascaanooda. Anigu haddeer tusaale haddaan ku sheego, maalintii Laascaanood 2007 laga tagay calanka Somaliland, wallaahi carruurteyda waa tan waaya. Waxaan ahaa afartii askari ee ugu horreeyay boolis sheegta ee magaalada Laascaanood calanka Somaliland taliska dhexe iyo guriga gobolka dhammaan ku xidhay baan ka mid ahaa.
Maadhulbaantaatay adigu?
Maya, mihi, waxaan ahay deegaankaasaan ahay.
Habar jeclaatay.
Aad iyo aad. Marka horta maanta waxay waan garanaya Laascaanood maanta magaalo dadku Somaliland jecel yihiin oo laba Daahir Yaala waddanka xukumayey, iyadoo nabada oo Somaliland laga jecel yahay ayaa meesha horta aniga igu dambeysay. Qurbahana ka soo aaday. Waan isla yaabaa waxa dadkii, waxaan ogahay dadkii waxa ku dhacay in dadkii wixii ay filayeen Somaliland ka filayeen aan la gaadhsiinin. Waan dareemaya anigu, laakiin mid bay jirtaa: ciidamadu inay jabeen ciidamada Somaliland, in siyaasiyiin reer Somaliland jabiyeen baan aaminsanahay, in raggii ciidamada militariga ah hogaaminayay ay jabiyeen baan aaminsanahay, in madaxda Somaliland lagu sarreeyo maanta Muuse Bixi horeeya ragga jabiyey ciidanka qaranka ayaan aaminsanahay, oo alaankaa uu suuqa Hargeysa dhex ordayo ayaan aaminsanahay. Sababtoo ah sabab ciidamadii habeen daraata maalintii ka horreysay joogay kaalinta inaa Jabuutaawe, kaalinta anigu subaxii hor rumaysan waaye, kaalinta Jabuutaawe joogay ciidamadu maalintii ka horreysay. Sababta ay ku soo dhacday in ciidamadii kaalinta Jabuutaawe joogay in iyadoo la qaqabanayo sida ariga loo qaqabanayo oo la yidhi waa la raro, war ciidanku ma logistica lahayn xilli ay guuraan. Arrintan arrin Muuse Bixiyo Nuux Taani iyo hadday ciyaal yaroo cusub soo sawiraan wax ka soconayo maaha. Waxaanu carruurtaydii halkaa lagu laayey iyo dadkii halkaa lagu laayey waa wax Muuse Biixi aan kula xisaab. Dadka deegaanku iyagoo u baahnaayeen jaaniska, been lagama sheego, jaaniska inay Somaliland waalatay inay arkaan iyagu way doonayeen.
Haddaa muxuu imanka Muuse usii fadhiyaa meesha? Maxaa looga hadlilaayey? Maxaa looga hadlilaayay? U warwareegayaan? Maxay maalinba sheeko kale dadka ugu sheekeynayaan? Maxay ugu sheekeynayaan Muuse doorasho 9 bilood kadib baa la qabanaya, sanad kadib baa la qabanaya? Maxay waxaan u wadaanay beentan iyo munaafaqadan u wadaanay nagu sheegayaan?
Muuse
Miyaynu waalanay?
Dagaal wuxuu doonayaa inuu dagaal galo doorashada xilliga doorashada Somaliland sanad baa ka hadhay meesha, wuuna iskaga tagaa. Sanad baa ka hadhay. Wuxuu doonayaa sanadka 6 bilood inaan wax dagaal qaadin buu doonaya. Dadkan inuu ku jeediyo dagaal baan qaadaya, doorashada ka harsan tahay 5 biloodna inuu yidhaaho dagaal baan qaadaya. Kadib uu halkii odayga yaraa wallahi Saleebaan uu yidhaaho kusoo dhufo. Taas Somaliland isku dilaysaa, wallahi inay habeen wada joogaynin, anaaba taa ka warhaya.
War jini ninkii keenaa saare, ninkan idinkaa meesha keenay marka runta laisu sheegaye, ama niyo saara ama ama kasoo jeesta.
Anagu waanu Waanu diiday, laakiin reerka uu kasoo jeedaa baa keenay ninkan soo bedesha baan kuna dhaniyo. Muuse Biixi waa kii Siinaya ka seexan waayey, idinka ogaa, waa ninkii shaariga ku qarxinayey, waa ninkii guryaha ku urursanayay qoryaha. Waxaan la sameeyo dhan isagaa sameeyey. Been ma runta been ma sheegayo in maanta guri loo galo waxaanu sameyno. Wallahi Muuse ku dhicin maanta inay jirin. Ma ninka been sheegaya?
Waad mahadsantay. Ciyaartoygii weynaaye waxaa soo galay ciyaarta, ciyaartoygii weynaaye lambertanka ahaa baa soo galay, Maxamed Cabdisamed. Maxamed Cabdisamed oo su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay hadalka ka yimid Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Xasan oo isku mar soo baxay, isku maalin soo baxay, Hadalkaa anigu waxaan u fahmay uun inuu ka keenay boqe ay ka baqayaan markaa in ay Khaatumo State Habar Jecla ka mid noqoto, iyo halkaa waxaa kaga soo waajahan cabsi badan ay ka qabaan unbaa ka keentay. Laakiin nimankaasi Somalilandna umay hadlayn, nabadgelyana may doonayn, laakiin Habar Jeclun bay islahaayeen malaa badbaadiya. Maxaa aad hadalkaa ka fahantay adigu?
Horta waad mahadsan tahay. Horta hadalkaas wacan baan uga jawaabaya, laakiin Cabdirasaaq baan doonaya inaan midab sheego. Cabdirasaaq oo shalay adig iyo Siciid waxaad lahaydeen doorasho ma yeelayno, madaxtooye waxaan hayna waddanka ka dhacdo. Inaad dan maanta halkan ka tidhaahdo, abtaana munaafaqad baan u arkaa in Simitir baa loo diiday inuu madaxtinimada ka qayb galo 100%. Adigaa meel kugu soo hagaago inaad shalay tahdo buur baan samaystay. Shuf, Cabdirasaaq waa ku dhegeysanayay. Fadlan ay isug isug fadlan, hadhow waad hadlaysaa. Marka waxaan u arkaa anigu inaanad Somalilandna rabin jiritaankeeda, inaynu sii halkan lagu wada noolaado dadka reer Somalilandna aad jeclayn. Xal baa la keenay, solution baa la keenay. Hadda ugu dambaysa waxaa jini ninkii saaraa keenay naga saara. Macnihii abtii waxaan jeclaan lahaa bal inaad meel iskugu ururto. Cabdirasaaqow, nin weyn baa tahay, 50 jir baa tahay maanta, inaad ninka raggaa bareerihiisa waa dhiibtaa. Qoys adag baad kasoo jeedaa, Koodbuur baad kasoo jeedaa, maxay tahay raggii la yaqaanay, Cabdiqaadir Kosta, maxaa raggii lixle. Marka waa inaad intaad dhiibato beerahaaga aad tahda Maxamed Cabdisamadow waxaasaan rabaa. Laakiin waxaan u arkaa anigu waxan inaad Somalilandta kale kala dilayso. Warnimiyo hadalka lama saaraado. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, ama Maxamed Xaasha hadlo ama Xiise hadlo ama Somaliland ciidankeeda ha dhisnaa ama yaanu dhisnaanin, Dhulbahanta miyay guurayaan? Waa maya. Dhulkuna miyay guurayaan? Waa maya. Habar Jeclo iyo Isaaq kale miyay guurayaan? Waa maya. Samaro miyay guuraysaa? Waa maya. Somaliland si Somaliland waxaana darintooda hadlo. Markaan hadalkii su-aasha weydiiyaan ka jawaabo. Xirsi Cali Xaaji Xasan cidna umuu calaacalin, cidna muu maagin. Jas wuxuu ka hadlay talooyin afar ah oo uu u soo jeediyey ninka laadayna Biixiye xafiiska fadhiya. Afar oo daras buu sheegay, A B C D. Waa afartaas inuu gobolka wax kaga qaban karanaa, nabad baa wax lagu doonaa buu ku yidhi. Afartii buu diiday. Taas iyadoo taala intaasuu isagu inoo sheegay. Maxamuud hadalkiisu waxyaaba garnaqsiyaa ku jiray, waxyaaba badan baa ku jiray, laakiin anaga Maxamuud hadduu siyaasi yahay, waa markan anigu deegaan ahaan hadday deegaanka kasoo jeedo, hadduu siyaasi yahay oo isagu dee cod ka sugaya Lascaanood iyo deegaanka sidiyaasha iyo halkaa isagay u taalla, iyo hadduu doonayo inuu hadhowto dee suu soo celin lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaal, deegaankan kasoo jeeda Siciidow iyo ninka Cabdirasaaqow, aad halka iskaga jiibinaysaan lahaydeen jawaadaha caynkan. War anigu nin loo dardaar weliye miihi. Weligaana haddaad maqashay nin Isaaq ah ayaa nin Daaroodii ama nin kale Soomaaliya uu diloolayo ka adkaaday, maxay ahayd, uu dhul ka qaado, dhul ballaarsi ku sameeyey, they give me a proof, yeah, give me proof.
Maxamed, waa ku salaamay.
Adigu kuma soo qaadan.
Kuma sugayo.
Waa sugunana nidaam war nidaam fi tasciid.
Maxamed waxa caytan.
Laftigiisu wuxuu wadaa munaafiqad buu wadaa markuu ku leeyahay Dhulbahanta SSC ka noqonaysaa. Horta Dhulbahanta garaadadu anaku meel ma u socono, dhulkayagun baanu gelinin dagaal isagu.
Arsenal u kaada ha dhamaystee, waa bal dhamayste Maxamedow.
Waxaan kaga baxayaa anigu halkan waxaan u arkaa munaafiqad iyo isku xoq. War anagu Dhulbahanta ismaan ahayn. Anigu ilaa Balli Haleele meesha la aado oo Itoobiya ah ilaa iyo Ceerigaabo Dhulbahante waan wada degnaa. Waa markay reality-ga ka hadleen Dhulbahante, anigu siduu sheegay Xamse suldaamaan leeyahay, Cumar maxaa iga suldaamaan leeyahay, halka garaadadooda ugu jira, caaqilaan leeyahay, ganacsadayaasha Soomaaliya waaweyn baan leeyahay. Alxamdulilah, anigu nina kama boqo oo talaan leeyahay. Anigu war reer isku duwan baan aho, tala leh. Talada waxaan la leeyahay reerkayga, waxaan la leeyahay Saaq, waxaan la leeyahay Somaliland, Dhulbahanta laftiisaan la leeyahay. Waa marka runta ka wada hadalo. War adeer, annagu halkaasaynu baxno. 11 salaadiina baa hadlay 2-3 bilood ka hor markii dagaalku bilaabmay. Halkaasay ka hadleen, waxay dhahdeen annagu Dhulbahanta duulaan idinku wax allaaliyo waxaan duulaan idinkaga ma jiro, dowladdaasaa wada dagaalamaysaan. Garajac Gara Ismaaciil baa sheegay.
Aad baarlamankeedii haysaan, wasiiradeedii haysaan, jananadeedii haysaan, inaad maanta Siciid iyo Cabdisaaq oo aniga igu soo xoqdaan waa khalad. Ina Xaashi siyaasiyiintaasu kamid yahay, Faratoon buu lamid yahay. I would don't care about him. Aniga waxba naga gelin isaga. Maxaa aniga noo yaala? Baad suldaan aniga Habar Jeclaa miyaad hadal ka maqashay? Miyaad ka maqashay caaqil Habar Jeclaa hadal? Maya. Ciidamada sida Xamse sheegay, ama janan ha noqda ninka xidhan ama ha noqda rag kale, dowlad bay xidhan, government bay ayaa shaqadeeda. Hadallada yare iska aan nafta lahayn ee meelaha laga soo odhanayo laleeyahay Habar Jeclay haddii halkaana laga soo duulo, war adeer, waa lagaaga soo duulaya, dowladnimo weeyaan. Aniga Habar Jeclaa laada waa isnaqaanaa, yaa waa isnaqaanaa. Marka inaad reerahan hadalkooda naga dhiga haddaydan doonin.
Maxamedow, Weydiinaya inaad
Siciido, Siciido.
Walaal,
Weydiin kaada horta, walaalo.
Reeraha, walaal, reerahan hadalkooda halkaa inaga dhiga. War ma wixii dowladda Somaliland iyo deegaanka ka dhexeeya? Waa maya. Qorlugud coodan leh meel walbaan anigu xoolahooda uga soo rorayay marka arafada iyadoo dagaalku soconayo, barkadahaygay ka cabaan imanka noloshaan wada, magaalooyin baan wada leenahay nafa. Marka maxaad iskugu xoqi waay? Burcaan wada degan, wada joognaa, hantida ugu badan kuleeyihin, Hargeysa kuleeyihin, Berbera kuleeyihin. Way baad aniga igu xoqaysaa marka Ceergaabay kuleeyihin. Eeg, inaad aniga Dhulbahante igu xoqdaa edabdarran oo arkaanu. Waa Dhulbahante waxba nagama dhexeeyaan haddaan nahay Habar Jeclo. Waa dadka deegaankaa degan, deegaankaasna wada degannahay, geela iyagaa wada daaqa. Haddii aan isdilana waan isnaqaanaa, laakiin waxaan u arkaa munaafaqadan halkan ka horinayno iyo ebalkay Xaashi waa ka baxay.
War Maxamed niyow, horta waan ku salaamay marka hore. Horta Ilaahay cimriga ha dheereeyo, 120 iyo ka badan ba ha geeyo. Waad ku mahadsantahay. Mid baan kuu sheegayaa. War niyow, anigu waxaan degaa Gorgor ilaa Mohollin baan degaa, Ceerigaabana waan degaa. Soomaalida iyo ummadda Ilaahayna waan isdhex deganay, cidna waxba uma qabo, nina kama cabsado Ilaahay mooyaane. Somaliland tanaad sheegaysana taad adigu samaysatay ee ku dhisan imika sida u dhisan tahay, dee anigu ma doonayo tan inay duntaan doonaya. Somaliland wanaagsan baan doonaya in la dhiso. Haddaan ku idhi ninkaa gudubgirsina ha loo sameeyo, ha loo ogolaado inuu soo baxo, dee adar ceeb maaha, adigu ma lihid. Tan reerkaad sheegaysa haddaad caqla ku taliyaan, dee tashado taayada ka baxa. Annaga United Nation nama tiina, maxaa idin dhex dhiga taayada? Haddaan ku idhi jabhad baa idin joogta Qorulugudna, ku jir muurka, ku jir, ku jir, ku jir muurka kasoo bixina. Waad leedahay oo jabhad baad leedahay adiguba oo Qorulugud kuu joogtay ka badan. Tanaad kula dagaalamaysaa Sacad Yoonis baad leedihin iyo ka badan. Marka adigu taada ka hadalo, tayda iska daa.
Sacad Yoonis waa tolkayaa ka dhex Sacad Yoonis waa tolkay.
Tolkaa maaha. Tolkaygina u kaade.
Munaafaqad baa wadaa, stupid.
Maxaa tiri?
Munaafaqad baad halkan ka wadaa baan ku uri. Sacad Yoonis waa tolkay.
Munaafiqada runtaan kuu sheegay. Haddaad caytamaysa de waan ku caayaya.
Maya, maya.
Wallahi waan ku caayaya.
Dhegeysta Maxamedow.
Haddaad caytanto waan ku caayaya.
Maya Maxamedow, ha Kululaan maya Lario.
Caytamin. Okaadi. May, Siciid ma kaadinayaan arag.
Maya, waxaan Maxamed baan sheegaya, Maxamed baan sheegaya.
Siciid ma kaadinayo, kaadi inaad
Maxamedow, waad hadashay, si wanaagsan baad u hadashay. Jawaabtu hadalku jawaab.
Waa dhegeysanaya, laakiin munaafaqada meesha ka qabanaya.
Reedhed wariyaa Maxamedow, dhegeyso. Ku jira dad ku jira, haddii kale ka baxay oo dhan aniga munaafiq baa tahay, adaa munaafiqe. Taad ii sheegaysaa munaafaqada.
Ku soco Lario, ku soco, ku soco Maxamedow, dhegeysa dee.
Ha ii sheegin aniga, hana ii akhrin waxaan ku hadlayo. Waxaan aaminsanaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, kuma cayan, ha caytamin. Ma maqlaysaa? Ma aha ahay afuufin intaad i qaniinto kaa yeeli maayo, waxaas iguma socdaan. Reerkan Dhulbahantana iyagaa dantooda ka tashanaya. Maxaa aniga iga galay danahooda iyo hawlahooda? I don't really care, I couldn't care less, man. Wax alla wax iga galabaa iska yar. Aniga Dhulbahanta laynoo yidhaahdo meelo aan wada degnaa way jiraan, Ceerigaabaa ka mid a. Te waxa weeye annagaa taa ka wada hadlaynaa danahayaga. Haddaanu isdilayno, haddaanu heshiinayno, hawd baanu wada degnaa. Anna Gorgor baan deganaa, iyaguna Laandheer bay degaan. Marka inaadeer ma aha inaanu isla nimaadno riwaayad iyo wax aan jirin. Meeshan waxaa jirta munaafaqad baa jirta, hypocrisy baa jira. War dadkan haddii la yidhi yaan la leyna, haddii la doonaya nabadna nabad ha lala galo, that's it. Niman siyaasiyiin oo munaafiqiine.
Oo markaa maanaa lahayn, maxaad ila soo doonanaysaa anigaad madaxa iga saarsaa?
Anigu mana Kula soo doontay, kulama soo doono, mana odha, afkaygana kamay soo bixin.
Weligeeda darada joojiya rida way
Ilaahay de wax edab daran baataan xishoonaynin. Kun kalmadood oo khaldan baad ku hadlaysaa. War Siciida u kaadanayo, please. Kun kalmadood waxaad doonaysaa inaan ku dhagaysto, dee kaama yeelayo edab darrada iyo khaladka. Maalna odhan, afkaygana kamay soo bixin. Adiga laba carab ku hadlaya, laba maaragtay tan oo aan islahayn ha noola imanin, kaa yeeli mayna dee. Marra u hadli maayo sida adigu doonayso, adiguna ha u hadli sidaan rabo.
War waa lagu talinaya buurta, weliba lagaa soo dejinaya oo solution kale waa la keenaya.
Dee Maxamed, waa caqligaad qabto, laakiin sadda haddaynu sidaa u wada hadlayno watan hadday ta dhib ma laha, waad iska wadan kartaa.
Adigu tolkay waa u talinaya, waana u taliyey. Wax kala keen adigu miiska soo.
Reerkeena u talay, anaguna reerkayagan annagaa tashan.
Lacagtii yarada diraysana waa dhamaatay, buurtina raggii waa kasoo rogay. Wax kala keenin maadan, Ilaahay waa ku dhaari.
Maxamed, okay.
Garxajis waa tolkay, aniga dhameeyay.
Waa leen maqlayaa maanta, halkaasaynu wada joognaa. Okay, halkaasaynu maanta wada joognaa, soomaa Maxamedow?
Waa tolkay.
Ka dhig eeg.
Garxajis waa tolkay.
Dee mayaad aniguba kuma leeyahay tolma nihine. Tolnimada iyo dee ummaddu ma kala tegayso. Tolnimadu waa gooni weeyaan, laakiin dantu iyaduna waa gooni. Wixii dadka isu dana ama ay dantoodu ka dhaxaysa ayaa walaala ah. Haddaan ka arko koonaha kale ee Soomaaliya degan inay dan naga dhaxayso, dee maslaxadii dan baanu ku wada jooganaa naga dhaxaynaysaa. Eeg, Somalilandna waa gooni. Anigu waxaan doonaya waa mid la wada leeyahay, mid daacada, mid nadiifa. Ma raba tamaanta joogta. Tamaanta joogta inay duntaan jecelahay oo mid wanaagsan dhisan oo Somaliland wacan la helo waan jecelahay, waan rabaa. Laakiin tamaanta joogta ee 30-kaa sannadood xaaraanta lagu cunayay, iimaan la-aantu la cunayay uun, dadkan aan dhargeynin ee hoosta ka daloola, dee ma raba walaal.
Siyaasiga cunaya, reebaa cunaya walaal.
Ee dhegeyso.
Ciro, Faysal iyo dhegeyso, Nuur, Waran Cadde, intay mana guryihi dowladda ku jira walaal, amaanayna adarrada ahayn markay soo maxaad kuwanan ka sheegaysaa walaal?
Dowladeed kuma jira, inaan gurigu leeyahay ku jiraa.
Ogtaada ilaahaaga ka baq. Faysal baa ku jira, isagaa ku jira, dhammaantiin nin walba ku jira reer Somaliland oo siyaasi, nin kastoo siyaasi ku jiraa walaal. Aniga hayga waxaa haytuun.
Faysal ka saar hadduu ku jiro, aad og tahay soo sheeg.
Inaadan ilaahaaga ka baq, Cabdirasaaq, inaad ka daawan inaga daa.
Keena xaashaan kuu sheegay.
Ina xashi anaa rabin. Ay,
kuu sheegay xaqulqalinka dekada Berbera kuu sheegay.
dhammaantood Iswada raaci.
Soomaad garanin.
Iswada raaci siyaasiyiinta dhan, Faratoon, Daaje, Ciro, Faysal, wuxuba way ku jiraan walaal, wuxuba way ku jiraan guryaha dowladda walaal.
Waayo, ku soco Siciido.
Ha, eeg, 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 Maxamedow.
Ma murmurin, waa wax runa walaal, siyaasiyiinta dhan baa ku jira guryaha dowladda.
Maxamedow istaji, Maxamedow istaji, Maxamedow, shaydaanka iska naar. Ya.
Waa walaal, runtaa ka yaacaysa Siciidow.
Ay Maxamedow, maxaad
Hal qofa taarget garoonina.
Mar alle marka lagu qabto.
No, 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 xaraaqmaysi ma yaala, runtaa ka yaacina, ku soco Siciidow.
Is eeg, eeg, waxa weeyaan marka
War ma caytamin anigu inaadara munaasabad hadaa kuga joojacay maaha.
Eeg, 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 waxa weeyaan xaqiiqada waxaynu hadal ku soo qaadanay, iskamaynu soo qaadanay Maxamuud Xaashi hadalkii uumiyuhuba maqlay ee ummadda Ilaahayba dhegaysatay iyo Xirsi Xaaji Xasan qoraalkii uu soo dhigay Twitterka iyo meel walba ee ummadda Ilaahayba akhrisatay ayaynu doonaynay inaynu qeexno hadafka iyo ajandaha iyo ujeedada ka dambaysa. Xirsi Xaaji Xasan gacanyarihiisu ama ninkii uu soo saaray wuxuu Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Cabdirasaaq Khaliifna on the record buu yidhi Somaliland daacadu ma ahayn, marnaba umaa noqon. Ma la odhan karaa Xirsi marnaba Somaliland daacadu mu ahayn oo ilaa imika ayuu Somaliland munaafaqad ku joogaa? Sababtoo ah saaxiibkiisii rumaad, ninkii uu soo saaray baarlamanka, ninkii xisbigiisa maxaanku idhaahdaa xubinta sare ka mid ahaa, ninkii ahaa raggii isla casilay Xirsi Xaaji Xasan dowladdii markii ay munaafaqadda isu casileen ee ay Kulmiye ka soo baxeen, ninkii la socday, ninkii Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaabuu Xirsiiyey. Haddaan ku idhaahdo miyaan qaldanahay? Waayo hadalkan imika uu soo dhigay Twitterka waxa uu ku soo qaadanayaa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliifna hadalkii uu yidhi maalintii uu ka degay, maxaan ku idhaa, maalintii uu bixiyey statementka wuxuu ahaa: anigu Somaliland marnaba anigu daacad kamaan ahayn, umanaan ahayna, danta reerkayga un baan meesha u joogay. Marka Xirsi ma la odhan karaa marnaba Somaliland daacad kama aha? Waa nin al-ictisaama ukaadi, ukaadi, waa nin al-ictisaama, waa nin businesska ma garanaysaa Habar Jecla uun danaynaya, isagiiyo Maxamuud Xaashiba. Niman Somalilandna maaha, niman Soomaali weyna maaha, waa niman ganacsataa oo qowlasata ah oo danta reerkooda mar walba ka doorbidaya ta dalka iyo dadka iyo dadka iyo diinta ummadda Soomaalida sheegtay iyo Soomaaliyeedba. Mar walba iyagoo ajendahoodu waxa weeyaan Habar Jeclo halkii ay ka fadhiisan lahayd Geeska Afrika inay ku dagaalamaan. Laakiin niman Somaliland iyo Soomaali aaminsan midna maaha. Haddaan ku idhaa, ma qalad baa?
Aan one minute kugu soo gabagabay. Eeg walaal, hadda eeg, imaada reer dhegeysta, dadkiina reer Somaliland halkan ku jiro. Spaceka waa runadaa furay, waa kugu ixtiraamaya Siciidow, adiga iyo Cabdirasaaq ninkaan abtigo labadaba waa ku ixtiraamaya mare. Anigu inaad hadalka ma munaafaqadayo, hadalka lama baydhbaydho. Anigu waad ogeydo intuu dagaalka Laascaanood soconaya waxaan lahaa warnimayo nabad ha lagu xaliyay. Still anu nabadii ma tagay, wax kastaa dhaceen. Somaliland xadkeeda waa xad sharci, ictiraafkeeda waa haysataa, wayskee waxana way dhammaan doonaan, waa laga heshiinaya. Iska dhaaftan haddaba. Maxaa haddaba taagtaasaan ku dhaafaya? Deegaan baan anigu ka soo jeedaa, soo maaha? Haa, oo markaan dowladnimada halka Somaliland noo dhigo ilaa Tukaraq, ilaa meesha Seylacan, halka dowladnimada noo dhigo, War anigu deegaankan deganahay, reerkan waanu isdhallo, waan isnaqaanaa, deegaanka waanu wada deganahay oo
Maxamedow, eeg, taasaa wax kaa weydiinayaayo. Reerkan inaad reerkan ajandahoodu iyo hadafkoodu way caddeeyeen Somaliland.
Bes, intaada.
Maxamed, su'aal baan halkaa kaa weydiinaya inaad su'aal baan halkaa kaa weydiinaya. Reerkan lagu idhaahdo Dhulbahanta ama Harti way caddeeyeen mowqifkooda. Waxay yidhaahdeen iyagoo aan garaadadu iman Somaliland bay yidhahdeen, anigu Somaliland manhin, ka mid noqon mayno, ma ogolin. Waa ku dagaalameen, dhiig bay ku daadiyeen, maanta Og bay joogaan, ciidankii Somalilandna Og buu joogaa. Hadafkoodu iyo qorshahoodu waa clear, waa caddaan. Adigu ma khiyaamayn kartid, anigu ma khiyaamayn karo. Waxay rabaan oo ay ku dhawaaqeen oo nidaam bay dhisteen la yidhaahdo SSC Khaatumo State oo maamul iyagoo u madax bannaan yihiina. Okay, adigu maadaama deegaankaa ka soo jeedo, ma Somaliland baa tahay mise Khaatumaa tahay? Ilaan labada isu kaa raaci maayaan. Iyagu waa niman hadafkooda iyo ajandahooda iyo mowqifkooduba waa caddaan, caddaan, caddaan bay dhayda ka cad yahay. Adiga xaggee lagu soo hagaaga? Ma Somaliland baa tahay mise waxaad la samaysanaysaa maamulo?
Waa mahadsan.
Waayo waxyaabaha iminka la sheegaya waxaa ka mid ah xuduudku inuu noqon doono labida gaatamo, inuu Caynabo noqon doono, inuu ma garanaysaa deegaanka Habar Jecle soo degtoo dhan uu Khaatumo. Marka hadalkan Maxamed Xaashi waxaan u yar anigu fadhiistay inuu leeyahay war niman yahow, annagu idinkaabanu idinka mid noqonaynaaye, dee hana laynina. Sheeko saas oo kalaa.
Waay, war laba su'aalood baad weydiisay, insha Allah hoos baa iskaga tegaya ilmaada ayaa horta.
Waana dacaadeynin.
Waan ka baxay.
Ree waxaa yeelay nahay miyanahay waad ogtahay.
Waa kuma- Way Xamse, waa u kaadi walaal, waa kaaga baxay. Horta nin laba midan baan Cabdirasaaq kuu sheegay geopolitics Ciido. Waxaan u malayaa dee koley inuu relax halkan u furan. War nin walba deegaankiisa waa yaqaana. Dadkanna boqolkii boqolaal sano ka hor bay is yaqaaneen, maanta maynaan dhalan. Dowlado waaweyn oo waddankan xukumi jiray baa iyadoo ay dadka qaar ay la safan tahay bay
Khaatumo ma aqoonsantay, Maxamedow? Khaatumo ma aqoonsantay?
May, anigu Somaliland baan aqoonsana dhulka, ana Somaliland baan.
Markaas ku heshiin kartaaneed nabad ku wada joogi kartaan.
Waxaanu ku wada joogi karaynaa dhulkan anaala, iyaguna deegaan hoose ahaan Somaliland way ku wada jirnaa, ama dowladnimada iyagu waxay kala heshiinayaan kala heshiiyeen haddagan isfahno soo maaha gumaysiga
Dowlad bay u samaysteen.
War adeer badanta inkaada hay khasbine, ila waxbaad weydiiseen iyagu. Eeg, iminka adoo Siciid baa lagaa reer gumaysay baa tahay, anna maxay balaa reer.
Maxamed, nin mutacallinaa tahay, dowlad baynu ka hadlnaayo, maamul bay samaysteen. Maamulkooda ma ictiraafsan tahay? Haddii aad tixgelintaa u hayso ood wanaag u hayso, maamulkooda maxaad u ictiraafi weyday?
Aan is dhegaysano walaal, aan is dhegaysano. Eeg, imanka inanka reer gumaysay, ana markaan reer oog ahay, ama inanka reer meygaag la anaa dhulka mataqaanaa, anaan reer qurlugudahay. Aniga Dhulbaanta I don't care about maxaa jeega waxay samaysanayaan iyo hawshooda. Dowladnimo taala Somaliland la yidhaah, dowladda hadda anigu member kamay, laakiin dhulkaas waxaan kuu caddaynaya dhul xuduudka Somaliland inuu yahay ay degan yihiin. Siday Somaliland negotiationka ula gelayaan iyada u taallaa hadhow. Anigu deegaan baan leeyahay, yana deegaan bay leeyahay. Anigu deegaankooda kuma xaqgudbaya deegaan ahaan iyo ka reer ahaan, iyana kuma soo xaqgudbi karaan. Haddii laysku soo xaqgudbana waa lays yaqaanaa. Taa inaad si wacan ii fahantaan malaya. Dowladda Faratoon ka mid yahay, Cambaasha ka mid yahay, Koora ka mid yahay, ayay u taallaa iyaga xuduudka Somaliland. Laakiin anigana deegaanka reerkaan ahay ugu soo xoqdaa waa arrin magaranaysa aan wanaagsanayn. Taasaan kaga jawaabaya. Tan ama Khaatumo ma aqoonsantay? Maya, never, ma aqoonsanin. Gobolka Sool degmada ugu weyn baan leeyahay, Caynabaan leeyahay. Buuhoodle degmo wax xaggan kusoo xigo dhan, Beledhiig iyo Coodan iyo Qorluud anaa iskale, Ceer Gabana waad garanaysa. Anigu ma aqoonsanin, laakiin dhulka waxaan u aqoonsanay dhul Somaliland, beel ka mid a beelaha Somaliland ay deganta. Taasaan kaga tegaya. Tanaad weydiisay.
Alla waxay u dagaalamayaan markaas iyo hadafkooda iyo ajendahooda iyo qorshahooda ay dhiigga ku daadiyeen, haddii aad ka soo hor jeedo, sideebaad markaasi haddana beerlaxawsigan naxaashiya adig iyo aad wadaan ama Habar Jeclaa?
Ii Kaawi in xaasho politician Faratoon lamid aniga ima
bay rabaane.
Aniga ima taalo, wuxuu la mid yahay ina Xaashi, waa ragga Ciriya buu la mid yahay. Aniga ima taalla iyo maxaa leedahay Muuse Bixiyo, aniga ima taalo, iyadoo taala. Tan ahaydee kale, su-aal kale weydiiso hadda aanan xasuusanayana muhiim ahay aan sidaad uga jawaabtay. Iyagu waxaan kusoo gabagabeynaya, kaga tegayaa, war waxba dadku is yaqaanaayo inaan isku xoqin. Anigu deegaan baan leeyahay.
Ka degin tanun ka jawaab inaadir Maxamedow, adigoo raalliya, aad baan ku ixtiraamaa. Nin waxaa tahay dhalinyarada reer Burco ee ma garanaysaa maanta indhaha dilaacsatay ee mutacalimiinta ah. Waxa weeyaan markaynu hadlaynana si realistic ah aynu u hadallo, Maxamedow, oo waxay Soomaali tira waxaan la horeyn horaa loo yeelaa.
Nimankani baryo dhulkooda kumay qabsaneen, xoog bay ku qabsadeen, awood bay ku qabsadeen. Ciidankii Somaliland ee Boocama joogay maanta wuxuu joogaa Oog buu joogaa. Waxaa laga hadlayaa, walaalo, administration, maamul, dowladnimo ayaa laga hadlayaa. Maamul laga hadli maayo reero kambal wada degan iyo ardaa ka sheekayn mayno. Waxaan ka sheekaynaynaa niman awoodoodii muujiyey oo deegaankoodii qori caaradii ku qabsadeen hadiyad lagu siin. Maanta ciidankii Somaliland halkuu jooga waad ogtahay. Shalay wuxuu joogay Boocama iyo wixii ka shisheeya Boosaa, waxaan jeedaa Garowe ayuu 20 kilomitir u jiray. Maanta Caynaba duleedkeeda ayaa laysla jooga. Waxa weeyaan maanta marka xaqiiqada adigoo ka duulaya on the groundka taagan, maamulka ay nimankani samaysteen haddaad leedahay ma ictiraafsani oo ma aqoonsani SSC Khaatumo State, haddana aad leedahay dad wada dhashay oo wada walaala ah oo isdhex degan baanu nahay, ilaan iyagu dowladnimay doonayaan, adna waxaad tiri Somaliland baan ahay, bal adigu isu keenoo labada midkeebaad noqonaysaa? Ilaa cashuur baa meeshii layska rabaa. Markaad gaariga kaxaysato cashuur baa lagaa rabaa. Oog markaad xaggaa u dhaafto carre Dhulbaantay haddaad istiraahdo mar cashuur baa lagaa rabaa. Booliiskoodii baa aad la kulmaysaa, number plate baa lagaa rabaa. Nidaam dowladeed baa meeshii socda. Adigu markaa ma xagganaa tahay mise xaggeer baa tahay? Ilaan waxa weeyaan beerka jecle xaydha jecle intay lag bay ku shaqaynaysaa.
Inaad su-aasha horena waa xasuusto. Horta Xirsi waa nin siyaasi ah, wax ugu Somaliland ma aaminsana. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu ahaa nin Somaliland weeyaan. Iyagay u taallaa taas, aniga siyaasiga ima yaallo, eeg, ima yaallo aniga siyaasiga taa Xirsi taasaan kaga jawaabaya. Ama Somaliland ha aaminsanaado ama Somaliland ha noqdo, isaga u taalla. Laakiin waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, marna reer ha ku cararina iyo deegaankaasaa tahay, marba meel, marna dowladnimo ha ku cararina. Eeg, su-aalaha clear maaha. War waxaan ku yidhi anigu reer Somaliland iyo dowladnimada taasi u taala iyo dowladda governmentka Somaliland ee reer kastaba stakeholderka ka yahay ee jamhuuriyadda ee 60kii calanka qaadatay ee xadkeeda la yaqaano iyo xuduudaheeda.
Deegaan ahaan maxaa idin yaalla, Maxamedow? Nin
Taas wakaa haddan isku soo dhacnay. Waa eeg, markaa waa inaad dowladnimada halkan noo dhigtaa tahay deegaan ahaan maxaa kaaga yaala?
Iska dhig, Khaatumo State baa samaysatay.
Absolutely.
Khaatumo State baa samaysatay deegaankaaga. Khaatumo State baa kula hadlaysa. Khaatumo State haddaan ictiraafsanayn
Haddaba anigu okay, good, waa kaaga baxaya. War anagu markaanu Qorlugud iyo Buuhoodle iyo wada deganahay, meesha laado Oog iyo Guumeys oo horeba daris wanaag baa naga dhexeeya. Ciddii daris wanaaggaa kusoo xaqgudubta anigu maamulkoodana ma aqoonsani, dowladoodana ma aqoonsani, waxay dhisanayaanna ma aqoonsani. Ciddii kusoo xaqgudubtaa waa la isfahmayaa, waana la is arki doonaa. Waa intaa inaad waxa meesha taala waa dadka reer Somaliland.
Aniguna
Intaa wax meesha taala.
Hal su-aal baan ku weydiiyey, bal aan ka dhex galaya. Su-aashaydu waxa weeyaan, dagaal baa hadda ka dhacay, ka soo qaad oo dagaalkii wuxuu ku fiday Qorilugud, wuxuu ku fiday Oog iyo Caynabo ayuu ku fiday. Kama soo qaad ciidamo Somaliland la xirxiday Oog iyo adaa degtid. Marka ma Dhulbahantaa kusoo weerareen mise farahaad iskaga qaadaysaa dowladdii iyo Dhulbahanta magaalooyinkaagaa lasla soo galay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta jagnow waa mise Cumar baa Cumar. Horta dee haddaad dee nin Dhulbahantaa tahay, ciidanka Somaliland dee Dhulbahanta ku jira Jeneraal Cambaasha baa hogaaminaya.
Magaaladaadi
Kumanaan kale jeneraal hogaaminaya.
Baa la isla galay.
Iikaadi, iikaadi, waryaa, iikaadi, iikaadi. Ma ciidanka Somaliland iyo dowladnimada haddaad dagaalamsan sidii hore, mise haddaad magaalooyinkayga iyo deegaamadayda aad dee reer dego, reer reer ways yaqaanaa dee waa lama taabtaan. Dhulkan Quruurdi waxaad ka sheeganaysa waa lama taabtaan iyo maxaa la yahdaa Oog iyo dhulkan waa lama taabtaan.
Kibirka waa kibirkaas in lagaa jabiyo weeyaan.
Waa taabtaan dee inaad ma Ilaahay baa kugu soo wacyooday adiga.
Yaa hadlaya talow? Cid baa hadlaysa, maqli maaye.
Maya, inaad meega wareejide nin baad su-aalo ku
Walaalow, dee in badan baan sugayna Siciidow, waanaan idin dhegeysanay. Ma ku socdaa?
Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow, ukaadi, ukaadi. Cabdilqaadirow, waa runtaa, waadna dhegeysanaysay, waanad ku sharfan tahay adiga iyo ragga kale halkan ku jira ee iyaga laftoodu maxaan ku idhaha doonaya inay halkan ka hadlaanba. Su-aalo badan baan Maxamed weydiinayey, Maxamed Cabdisamed, waxaanan u weydiinayey deegaan ahaan ayaan u weydiinayey oo su-aalaha aan ugu tuurayey. Waxaana keenay hadalkii Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Xasan ay shalay labaduba soo saareen statement iyo hadal, ma garanaysaa, in broadcastina. Markaad niyo eegto, Cabdilqaadirow, imika waxaan ku yidhi Maxamed Cabdisamed oo kale, dee Xirsi oo kale, sidaynu u aamini karnaa hadalka uu ku hadlaayo ama talooyinkuu leeyahy waan bixinayaa, mar hadduu talooyinkii Cabdirasaaq Khaliif qayb ka ahaa, Cabdirasaaq Khaliif uu la socday, ninkii sameeyey Cabdirasaaq Khaliif uu ahaa, yacni Cabdilqaadir, oo anoo kuu soo socdo su-aasha adaan doonaya inaan, ma garanaysaa, kuu soo gudbiyo. Maxamed Cabdisamed ka jawaabi waayey. Marka Xirsi oo kale dee, yacni inuu maanta idhaa talooyin baan bixiyey, inagoo og Cabdirasaaq Khaliif inuu yidhi marnaba Somaliland anugu daacad kamaan ahayn, ma la odhan karaa Xirsi laftiisu marnaba Somaliland daacad kama aha ee Somaliland wuxuu ugu jiraa un business iyo interestka reerkiisa, oo markaa uu arko inuu ka ganacsan karo, maxaan ku idhahdaa, Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Xamar iyo meel walba, oo yacni Somalilandta gebigeedaba wuxuu arkaa un, ma garanaysa, project isagiyo Maxamuud Xaashiba?
Waa mahadsan tahay hortay Siciidow. Dhammaantiin idin ahaanta waan idin salaamaya. Mid baan doonaya inaan ka afeefto. Waxaan doonayaa marka meelahan madalaha la iskugu yimaado, koley inagu ma nihin dadka, ma garanaysaa, fulin wax ku samayn karaa. Waxaanu nahay dad aaraa iyo afkaara isku gudbinaya. Inaynu hadalka iska dhegaysano oo kolley dee waxaa la wadaa waa win solution baynu raadinaynaa. Hadalkuna markuu halkaa taagan yahay, haddii uu muran iyo istifaac qofku uu galo, inta badan macno badan ma keeno oo nuxurkaa ka luma oo qofkii wuu isdifaacaya. Haddii qofka su-aalaha maaragtay ay muran keenaan iyo jafaajiriq, inta badan inagu aaraantii waxaynu rabnaa inay nooga soo baxaan meesha wax ka khaldan yihiin, aas-aaska Somaliland iyo qaabkii ku timi iyo sidee wax loo hagaajin karaa. Marka compromiseku hadduu inaga khaldamo, dooda inaga dhex samaysa. Intaas waa iga afeef. Hadalka horta ciwaankiisu halkan ku qoran yahay baa doonaya inaan laba qodob ama ilaa saddex qodob inta aan ka gaadho inaan taabsiiyo haddii Alla ka dhigo. Maxamuud Xaashiye Xirsi waa hadleen, waxaanay la mid yihiin siyaasiyiinta Somaliland hadlay bay la mid yihiin siyaasadda Somaliland ku matala. In badanna way hadleen. Hadalkooduna, ninka Xirsi la idhaa haddaan ku horeeyo, wuxuu u muuqday uun expire date buu u muuqday oo waqtigiisa hadda lama joogo. Isaguna wuu ku xusay qoraalkiisii oo wuxuu yidhi waxaan u gudbinay madaxweynaha soo jeedinta u gudbinay. Markii Somaliland laga soo guulaystay oo ciidankii laga soo saaray Laascaanood ayuu soo dhigay qoraalkiisa. Si fiican baan taxliil ugu sameeyey, waanan akhriyey. Waxaanay u muuqatay madaxweynuhu wuu diiday soo jeedintii aan u samaynay annagu ka xisbi ahaan, maadaama isagu xisbi dee guddoomiye u yahay. Isagu Xirsi ahaan shakhsiyan wuxuu u hadlayay qodobadii toddobada ahaa ee meesha ku qornaa wuu tilmaamay, laakiin qayb ka mid si shakhsiyan oo personala buu u sheegay. Wuxuu yidhi anigu qodobadaas aniga shakhsiyan sida ila ahaayeen baan madaxweynaha ula gudbiyey. Qodob baaba sii raaco, Muuse wuxuu ku yidhi adigu meed ka soo saari lahayd Xirsi oo ciidanka waaba ka qoraalka ku xusan. Marka markaan analyse gareeyey Xirsi hadalkiisa, aniga waxay ila ahayd nin xal u raadinayay Sool markii ay xaaladdu taagnayd 2dii Febraayo, maalintay colaadii inoo bilaamatay. Marka laguma tilmaami karo haddaan iminka halka Xirsi waxaan ugu horreysiyey su-aashu weydiiye Cabdirasaaq Khaliif iyo layskuma barbardhigi karo iyo Xirsi waxay aaminsan
Maya, halkaa adigoo jooga, yani waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif iyo connectionka Xirsi, Xirsi iyo Cabdirasaaq muddo dheer bay soo wada shaqaynayeen, ilaa raggii iska wada casilay. Markuu Xirsi iska casilay, raggii raacay buu ahaa. Markii baarlamanka uu doonaya Cabdirasaaq Khaliif galay, ninkii u ololeynayay buu ahaa, number one ahaa. Ee isku xisbi bay ahaayeen. Yacni laba nin oo wada shaqaynta intaa leegi ka dhexaysay, qofka ilmaha 9 jirka loogama dhaadhicin karo hadafka iyo qorshaha Cabdirasaaq Khaliif qabay. Xirsi wuu ka aradnaa, oo waxa weeyaan haddii taasi waxay ka dhigaysaa Xirsi qof dee damiin ah oo aan ahaynba inuu siyaasadda ku jiro, haddii aanu intentionka iyo qorshaha Cabdirasaaq Khaliif lahaa haddaanu la qabin. Cabdirasaaq Khaliifna hadalkiin Xirsi waxa baabiinaya hadalkan markan uu goostay uu ku hadlay ee uu yidhi anigu marnaba daacad kamaan ahayn Somalilandta ee waxaan ku watay un dantayda, si kaleero caddaana buu yidhi. Markaa Xirsi ma qarankuu khiyaameynayey? Ma naftiisuu khiyaameynayey? Ma SSC buu khiyaameynayey? Yuu khiyaameynayey? Hadalkan iminka uu soo tuuray ee dambe, hadalkaa markaad u eegto ficilka Cabdirasaaq Khaliif iyo ficilka uu qaatay ninkii ay muddada dheer soo wada shaqaynayeen Somaliland, halkuu dhigay, siduu u jabiyey, sida loo odhan karo, maxaan ku idhahdaa, isagaaba u ah, maxaan ku idhaha, number one factor in SSC waxaana ay samaysay ama garaadadu sameeyeen inay hirgalaan, isagaa factor u ah. Hadalkaasoo dhan markaad eegto, hadalkan imika Xirsi inala wadaagayuu leeyahy saasay wax u dhaceen, ma la odhan karaa Xirsi laba mid: inuu waxaan oo dhanba ogaa oo uu ku talagalay, iminkana uu tahay un, maxaan ku idhaahdaa, hadal aan meel laba haysan oo inagu soo tuurayo, iyo inuu khiyaamada dee Cabdirasaaq Khaliif mar walba kula jiray oo uu la ogaa? Miyaan la odhan karayn?
Siciidow, hortay waa mahadsantahay. Inaad iga soo dhexgelin baan jecelahay si aan hadalkayga aanu igaga kala baahin. Hortay sideedaba siyaasigu inta badan matalaad buu ku joogaa. Xirsi wuxuu ku joogaa matalaad. Uu siyaasaddeena inta badan qabali bay ku salaysan tahay, nidaamkeenu degnaanaa ku tusaya.
Societygeena markaad eegto, qaabkay u wada degaan waxa weeye waa qaabka qabiila. Xitaa deegaan ahaan qaabka xaafadaha loo kala dego, miyada saa loo kala dego, daaqa saa loo kala helo. Marka nidaamyadaasoo dhan aad isku wada eegto, qabyaaladu, qabiilku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aasaaska ku ah ee ku dhisantay dowladnimadeenu. Ninka la yidhahda dee Xirsi, dee qabiil buu kasoo jeedaa, qabiil kasoo jeedaana tabasho kama qabaan Somaliland. Laakiin ninka Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdaa, haddii uu caawa hadlay oo maalintuu hadlay yidhi, "Anigu Somaliland waxaan u joogay danta reerkayga oo xildhibaannimada ku matalaya," dee xildhibaanada waxaynu inagu marka horeba ku xulanaa wahaab qabiil, matalaadan iyo matalaadna reeray matalaan. Tan kale ah guddoomiyenimada markuu iska casilayo yidhi, "Anigu Somaliland weligiiba ma aaminsanayn," ee uu ka hadlayay maalinta, I think inuu Zoom ka hadlayay baan u malaynaya, dee reerkiisuu la qabay oo hadday iyagu Somalilanti ka baxeen laguma tacabiri karo Xirsi baa isna taa la qaba. Eeg, dad baa jira innaga reer maxay ahday Isaaqa, beesha dhexe Somaliland loo eega. Marka dee aynu dee taxliilka si fiican usoo dhaweyno, Somaliland beesha dhexa u la yidhahdaa majoritygeeda iyadaa gacanta ku haysa. Dee beesha dhexba dad baa jira Somalilandta ka noqday oo macna buuran ma samayno, dadkii joogay kale kamay kaxayn oo may odhan Somalilandtii waanu ka wada noqonay, laakiin hal shakhsi baa ka noqday. Laakiin tan deegaan dhan iyo dad dhan baa intay qori iyo tuuta qaateen bay Somaliland diiday, ciidankeediina soo saareen oo banaanka keeneen. Marka marnaba ma qabo macnaha ay samaynayso iyo nuxurka ay samaynayso Cabdirasaaq iyo Xirsi inay aad u kala fog yihiin. Haddii aad Siciidow ay jirto mucaaridad iyo idinka iyo Xirsi idinka dhexayso shakhsigiina, dee taasi waa dood kaloo dee idinka idiin taala. Laakiin anigu ma arko inay macno badan oo buuran samaynayso, walow aan ka mid ahay dadka aanan.